Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, oo safar shaqo kusoo gaaray magaalada Nairobi, ayaa kulan waxa uu la qaatay wakiilada beesha caalamka oo ay ka mid yihiin safiirada Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, UK, Denmark, Norway, Canada, Germany, Sweden iyo diblomaasiyiin sarsare oo ka tirsan safaaradaha USA, Switzerland, Finland, France, Netherland iyo World Bank. Kulanka waxaa looga hadlay guud ahaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo siyaasadda, iyadoo adduunku uu dowladda Puntland ku bogaadiyey howlgallada ay deegaanadeeda kaga cidibtirayso argagixisada. Sidoo kale waxaa kulanka looga hadlay arrimaha bini'aadanimo iyo iskaashiga horumarineed. Waxaa kulanka madaxweynaha kala qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka dimuqraadiyadda Puntland, Mudane Cabdi Faarax Juxa, wakiilka arrimaha siyaasadda iyo xiriirka caalamka, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, agaasimaha guud ee madaxtooyada dowladda Puntland, Mudane Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan, iyo saraakiil madaxtooye.